Maadaama sug walaal, maadaama berri maxkamad Sug ayaane, maadaama berri maxkamad Maadaama berri maxkamad leeyihiin, ha qodqodiin, berriyaa lagu eedsan, iska daa arrinkan.
loo buunbuuninayo oo dhaawaca hal mar la sheegaynin. Maad cadaala.
Maya, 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 sugsaas waxaas kama shaqeysa meesha.
Hadhow markay dhammaystaan kabacdi
Meesha maxkamad waaye, meesha maxkamad waaye, fahan.
Meesha maxkamad weeye, labada gabdhoodba soo qabo.
Marxaba.
Qaalada soo qabta.
Labada
Qaalada soo qabta.
Anigana muud aan u galnaya, anigana muud aan u galna, aamusaya, muud aan wada galno.
Qaalada soo qabta.
Aan joognay.
Qaaladan iyo adno haddaa ay maqlaysiin, gacanta soo taagta.
Daahiro.
Qaaladan iyo adno gacanta soo taagta.
Daahiro. Commentiga Daahiro, commentiga xir, milyanka la geeyey shaashadda.
Shaashadana milyan gaarsiiya.
Daahiro, waxaa dareemoyaa in ayaka oo la jirtid, ma fahantay?
Maxaa ka wadaa inaad la jirto gabadhii anba keenay? Maxaa ka wadaa inaad la jirto?
Aye, keen he, keen meesha waxay igula dagaashay adno. Jabraa la qososhay waa arrimo kale. Keen Jabra maba arkin weli, ma la qoslin, laakiin haddii ay saas tahay, keen.
Iyadoon bilaaban inaad dhahaysaa hebel aa la jirtaa, ka waran?
Ayaanay horta follow back soo dheh, aniga usil ahaan follow back soo dheh.
Yaasiina, waa lagaa dacwooday, aadanaa tuurtay, aadan.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Kaamil loo baahne.
Ya Yaasiin.
War aniga Aniga dagaalka noocaasa ma aqaano.
Yaasiin, aadanaa tuurtay. Waa ka qoraal uu soo qoro, wallahi qoraalkiisa haya.
Maya. Wallaahi wallaahi waa i dhaarisay, ma tuurin aniga. Shaqaa ma gacanta ku hayaa, quciga qacdeeda idinka celinaya. Hoover baan guri marinayaa. Ani markaan wax samaynayo Daahira xitaa fasax ka qaataa. Daahira waxaas ma sameeyaa.
Yaasiin Mudigal, Yaasiin Mudigal, sheeka socotee. Okay, aadna soo dhowow ow.
Bareys.
Aadna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga maan ku tuura.
Waa dhowahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligeeba dahab maku arkin be.
Yah.
Weligeeba maku arkina, awow.
Okay, weligaa dahabka
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Mobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga.
Waxay dhahday 2 week, laba saddex jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyeen. Mayna kala dhexdhexaadiso, ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsana ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo loola wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma dhaawaca soo gaaray.
Say dhexdhexaad u noqoto. Waqti damba. Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Anigu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka ma fahamta faar ku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
iyadoo way bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantahay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'no, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankan aan la arkay.
Daankan aan arkay, daankan lama arko wey. Daankan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qof madow maya.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya ka jawaab.
Gabadhan maxay igu soo maagta, maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorteeda ku agtaalo, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa ii soo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Garta marka garta aduu dhamay gabdhow.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, anigna waa sii degayaa, khayr badan waan ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xeeta, su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa. Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Kalsoon tahay, waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaala naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waye, ayaanay u kaadi, mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miyacdi mudgal, miyacdi mudgal, fiiri gabadhan.
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha
Adiga dhegeyso, ma waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Mayahe, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoon tahay aniga?
Daahirow, runta rabbi aa nagu jecele, ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha.
Gabadhan waxay dacwo ka tahay oo
Saxaaf anigu ii dhiibto wax ugu xukuntaan qabaa.
Iyo aniga haddii wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan 50 jeer oo soo laabanaa maanta keliya
Niyo runta rabbigaa nagu jecel moogtaha.
Aniga haddaan galo fiiri
maahan, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
fiiri
Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan kuu siinaa mataqaanaa fasax hadda kuu sheegaa soo galmud waxaan fasax kuu siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda.
Haye.
Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecay 12-kaas qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaan kala xukumana diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa wahtaada.
Bes beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura, commentiga la xidhaya fura.
Daahir Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma Ayay hal mar ma hadlaa.
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire.
Walaa
Daahiro mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal heshiisiyi, waxaan dad daris oo ehel waaye, waaba intaasba WhatsAppkina
Hawsha aniga aan dhameeyo, maxaa idinka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo ilaa anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee.
Haa, waaba intaasba.
Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo ii xushmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
War walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weynaa jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay oo markii aan naagaha la cararaayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaylada hadal.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Maba ka hadla dadka dhanaan ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Sababtaasna waxa dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal la soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada, waa lagu soo dirsada.
Qof soo dirsata wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo.
Haa, indhaheeda.
Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay, gacmaha maa ku wadatay, maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqiiqa leeda.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoyada ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waayahay. Waaya. Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo faamilkiisa.
Waraa waraa uma hadli karin anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galdee.
Inaad Cabdi Cabdi mood gal hadde anaa gabadha u hadlay.
Muud galniyo. No muud galdee ma gabadha anagu ma hadlay.
Mise laba looyar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi.
Ah.
U kaadi inaad muud baan u hadlaya.
Aye Ayay igu soo
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baad sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho. Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaaladda intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaam ammaan siiya.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha qaali qadanay.
Wallahi qabiil waa, wallahi qabiil waa waxaa dadku ku taageeraysiin qabiil waa.
Wallahi qabiil nagu ma aha. Waa gabadh Hawiyaha oo shiikhaala.
Waryaa reerka maalmo shishimo iyo waxbaa ka sheekaysan hadda waxay ka hore shishimo ka sheekeynaysa.
Anuguna nin daaroodaan fiiri. Anuu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadh Hawiyaha oo shiikhaala.
Gabadhaa kalena waa gabadh shaanshiyo.
Lii Cabdiyo biisi mashquula gelaya, hal mar isoo agdhig.
Daaroodka iyo Raacaa runta markii laga hadlo ummadda
Hal mar, hal mar, hal mar isoo agdhig. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday dameerka qayliye iyo dameerka aamusan keebaa daran, kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo marwe eh meel degan 20 jir yaa video 1900 oo oodii lasoo duubay staraag YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo. Waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeyntii lagu haayo Daahirow, kaamira cc kaamiradana lagu soo dejiyo.
Soosay muudgal. Soosay muudgal.
Aan dhamaysto Daahir, aan dhamaysto.
Soosay. Soosay, Halkaan qolkaagi ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysto fikradeyda.
May soy soy ha dhammaysato Daahirow, Daahirow, maxkamaddu waa dhexdhexaad.
Soosay, meeg ma qaadan kartid.
Daahirow, ha dhammaysato.
Meeg ma
May ma qaadanayso.
Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Soy xaq bay u leedahay, ha dhammaysato.
Meeshaan CC camera ka shaqaysa Malaysia, darisay leedahay, ehele leedahay.
Soosay, muudgal. Soosay, anay dhegayso. Soosay, hal xaba lagaa yeeli maa.
Fiiri.
Soosay, may haddaa rabta inaad dhiiqaysato qolkaas soo furanay.
War aniga ma dhiiqaysanaya.
Waa dhiiqaysanaya.
Hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa.
Oy, soosay, Soosay, aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan Daahirow. Okay, tusaale ahaan reerkaan tiri.
Annaga dhexdhexaadaan ka shaqaynaa iyo musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
Ani maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan Daahir.
Way u caynaysaa, way u caynaysaa.
Caytin, okay, waaba qaldamaba, ka soo qaadba.
Haye, soco.
Tusaale ahaan wiilka Shiiqaal oo turjumaanka ah, ayaka laftirkooda Saxaafiya adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay.
Soco.
Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka?
Fiiri, waxaan ka shaqaynaa annaga wanaag iyo sukiinis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad.
Tooda waa nadiif miya?
Ma rabno
Wadhayahow, dad 2 mitiraana sugaysa ciddee rataa la soo anaaba YouTube bilaabaayaba, ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adi waxaas qabsee, laakiin shaqada
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag wuu ordooyaa Daahir. Adduunka irsaaqadaa loo ordaa, irsaaqadan YouTube ahayn maa la raadsado.
May maxkamadda caawa ma lacag baa la soo siiyey? Luuqana waa lala galay.
Meeqaa YouTube lehe Daahir Cali soo aad dadka soo falaqayn jirtaa, kasoo hadli jirtaa, soo duubi jirtay.
Maxkamaddu
Fiiri, aniga waaba sheegay, aniga freedom of speechka maba ka soo horjeedaba, qofka waa reaction laga samayn karaa.
Guri waa la gelaa, ninkii guri gala gurigiisaa loo dhacayaa. Labada naag haddii dagaal rabana ha laiskugu ballamiya ama anaa Malaysia
Hadda hadda Daahir, aniga hadda sawirkay ii saaran, soo sawirkaaga iima saarno.
Haa.
Haye, qol kasta marmar waa laiga soo tuuraa. Ani qofkaa rabaa taageeri karaa, qofkaa rabaa jeclaan karaa, soo maha? Gabadha waa laga gardaran yahay.
Waa xorriyad.
Waa laga gardaran yahay.
Free.
Qofaana ku caayin ma caayaysid, qofaan ku caayin ma maagi kartid.
Daahiro, aniga microphone.
Inaan hal mar isa Yaasiinow, inaadan hal mar isa shaqaan galaya.
Marxaba.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamaddu saaka cadaalad ma aha meesha markaan wax fiirin. Horta labada gabdhood waa kala celin kartaa. Soomaalinimo wax ka wanaagsanna ma jirto in wixii lagu xalliyo intay gaala iyo dad kaloo ajaanaba sheekada ay soo galaan. Anugu ereygaas horta waa soo dhaweynayaa, waana uga fakar duwanahay anoo weliba looyarkeedii ah. Laakiin hal arrinaa jirta. Niyahow, maalin walbaa lay caayaa. Anigaan hadda in la hadlaayo weligay dagaal Soomaaliyeed ma gelin, xabado iguma dhicin, jiis inaan ahay baa laygu magacaabaa, dadkana waa ugu dheeray waana ugu luga waaweyn.
Lugna waa tahay, lugna waa kuugu jirtaa. Soco.
Inaan iikaadi, wallaahi waa lay caayaa, waa qolob iga soo furta.
Lugo waaweyn baa kugu yaala.
Jiis jiis dhalay baa laygu dhahaa.
Lugo waaweyn.
Maya, haddee bini aadan war galmud maad adigu wax maa soo banooni maad ciyaan, ugu ciyaartoyna waan ahaa. Maalin walbaa lay caayaa. Horta dadku hadday social mediahan soo fariistaan ama meeshaan platformka wejigooda ay soo dhigaan, niyow, waana laga hadli karaa, reactionna waa laga suubin karaa, laakiin reactionka kala ah qofka inaad diintiisa iyo hoos aad u dhaadhacdid horta reaction maahan, laakiin reaction qofka waa laga sameeya. Annada haddaan gurigeeda joognaba maalin walba waa la caayaa. Dagaal gacanana meeshaan ma jiro. Mood ii gala ilmaha real.
Haddaaba hoos ka sii wadaaye, maxaa waaye?
Waa ninkan dabaalanaya.
Fiiri, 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 fiiri.
Meesha hadalna dee hadalkana siiya, hadalkana siiya.
Hal mar laba eray aan dhaha muudan kuu galaa
Maxkamadiiba waa lagu dhex dabaashay. Ninka dabaalanaya dee naga qabo ninka Maxkamaddii waa lagu dhex dabaalanayaa, ninka qabta.
Maya, miya cabdo u kaada.
Mi Cabdi.
Maya, hadda waxaasha u kaadi, aan dhamaysan hadalka, aan hadalka dhamaysan.
Fiiri, fiiriya. Gabadhu horta fiiri, gabadhu waxaa lagu haystaa waa magac Hawiye iyo magac Habargidir. Gabadhu waa gabar Ceera, hooyadeedna waa gabar reer Xaaji Saleymaana, waa gabar Habargidir iska dhala oo laandheera.
Shiiqaal ma ahayn miyaa gabadhu?
Ninka qabana waa nin Mareexaana.
Maya, gabadhu shiiqaal ma ahayn miyaa? Saysay?
Haddee ceer iyo waxay u taalaa iyo shaanshida u taalaa, haa, oo bilaahi tawfiiq.
Okay, maya, ii kaadi. Aniga dad badanoo reer Xamarkaas ka soo dacwooday baan arkay markaan qabiilka aan sheeg sheego.
Dad ka daaya dhibka ma ahan, waxaasu caqli ma ahan. Anugu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay toos maxkamadda ay ula tiigsato, ninkaasna iska reebto. Waa run, gabadhii kaloo hadda aad soo saartay aadno waxay samaysay bay og tahay, horena wixii way ka aqbashay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha maxkamad saar.
Maya, Anay ixtiraame, anay ixtiraame, waxba anay ixtiraame. Objection.
Ninkii ritana gabadhu way la qoslay. Midda kale fiiri.
Fiiri.
Xorriyadda, xorriyatul qowlka qofka waa in loo ogolaadaa. Gabadhan
Hadalka horta fiiri, qof ma hadli karaa af ma aha. Qofku wuu hadli karaa, cidda hore wuu taageeri karaa, cidda hore wuu raashin ka bixi karaa. Taas waa xorriyatul qowl. Qofkii rabtana way hadli kartaa, hadal ugu jawaabi kartaa, cidda rabta taageeri kartaa, taas dhib ma leh. Laakiin maadaama laba gabdhood Soomaaliya yihiin, qurbanacas jooga ay yihiin, in la xalliyo oo dhex galo muhiim weeye. Arrintaas waa muhiim.
Daahirow, taas waa kugu taageeraya.
Waayahay, arrintaas waa yahay.
Daahiro, guri gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waaya, kiisaa noo yaalla oo gudbaynaa.
Kiisas kalaan gelaynaa guri gabagabada ee waxaan kusoo gabagabeynayaa taleefonka sida ugu dhacay videoga waata aragtay pagekayga soo geliyey.
War anigu waxaan hayataa aragta waa nixi lahayd, iga aamus.
Fiiri, sababta kuu sheegaahay marka he, Daahirow.
Gabadha say u dhaawacantay, wallaahi qof u dhaawacantay ma
Gabadha iyadoo dheelaysa oo taagan, pagekayga TikTokaanu ku jiraa, iyadoo taagan oo dheelaysa adna kusoo booday. Hadday taleefon ay haysatay, taleefonkii ka horgeysay.
Daahir, anaa kuu degayaa abo, soo qabo, anaa kuu degayaa.
Sanka u kala dilaacay.
Thank you, thank you, thank you, Fatma.
Gardaro ma guulaystaa la yidhi, Soomaaliya ku mahmaaday.
Haye, soo qabo.
Haggaa soo qabta, hagga.
Daahiro ma maqlay? Daahiro ma maqlay, adeer?
Haa.
Daahiro, gabdhuhu nin gabdhuhu waa gabdhahaagii, shaydaan baana ka dhex shaqeeyey.
Anukaadina soo fuula meesha hagga awe.
Ha ikaay arrintaa dhammayn.
Ku soco, ku soco, madaxweyne, madaxweyne, ku soco.
Ha Daahiro, arrintaas si hoose u dhammee. Qurba nacasaa la joogaa, labadoodu danuma aha. Barnaamijkaaniyo si hoose u dhammee. Qofkii rabaa ka darnaado barnaamijka, adiguusa gacantaada ka bixin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kiis kaloo maxkamadeed noo yaalaan gelaynaa. Dadka meesha fadhiya mudgala, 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 si maxkamad mudgala, mudkooda taabta.
Daahiro, ninkaa wareyso, ninkaa wareyso, haggaa wareyso.
Mudka taabo, mudka taabo booska, mudka taabo, mudka taabo booska.
Haya, haya.
Mudka taaba ninkaana, mudka taabta marka hore.